رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kitaabkeennii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Waxaan soo gaadhnay baab laadaan. Kitaabu salaah ayaan shalay soo bilownay. Baabka koowaad wuxuu ahaa baabulmawaaqiit, oo ah xilliyada salaaduhu soo galaan, xilligay salaad walba soo gashiyo inta ay joogto. Baabka labaadna waa aadaanka. Salaaddu mar hadday soo gasho, maxaa ku xiga? Inoo aadaama. Marka aadaankii iyo axkaamtiisii yuu kitaabkani qeyb ka soo qaadayaa. Fadliga aadaanka iyo ma uusan u banbixin, laakiin aadaanku aad buu u fadli badan yahay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam dadka qaarka marka qaar way ku tartami jireen. Qofka aadaamayana waa qof muwaasafaad leh oo qofka codka dheer ee weliba codka qurxan ayaa habboon inuu isaguna noqdo, haddii ay dad badan oo wada aadaami kara joogaan, inuu qofkaasi uu noqdo qofka aadaamo. Baabul aadaan. Can Cabdullaahi bni Zaydin waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdi Rabbi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: taafa bi wa ana naa'imun rajulun. Taafa waxaa igu wareegay, ama waxaa taafa ii yimid, bi aniga, wa ana naa'imun, aniga oo hurda, rajulun nin baa ii yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: taquulu, waxaad dhahdaa, allahu akbar, allahu akbar. Fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta oo la afreeyo, oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afartaa sidaa loo yidhaahdo, bigayri tarjiicin, iyada oon tarjiic lahayn. Tarjiicu waa shahaadada intaan lagu dhawaaqin, ashhadu an laa ilaaha ila allah intaan la oranin oo hoos loo yidhaahdo, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, kadib ba ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, kor loo qaadaa. Marka tarjiica taasaa la yidhahdaa hoosta ah. Taas marka Cabdullaahi ibnu Zayd ma sheegin. Waliqaamatana waa la tusay, oo ninkaasi wuxuu yihi habeenkii igu soo wareegay iqaamadiina waa i tusay, furaada furaada, iyada oo hal hal ah, ilaa qad qaamat isalaah ma ogi, oo iyadu laba ahayd. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa, marka ugu horreysaa laba jeer, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah. Taasa iyadan laba jeer lagu soo celinaya, ilaa qad qaamat isalaa oo laba jeer ahayd moogi. Ayib, qisadan marka aadaanka waxay ahayd rasuulka sala allahu alay wasalam markii la damcay in wax saxaabta lagu wargeliyo oo dadka loogu yeedho, baa aada looga wada hadlay oo looga kurbooday. Nin walbana meel buu ku dhuftay oo ninba wax buu yidhi. Qolyaha ee sida kiniisadaha iyo waxay isku ogeysiiyaan, dad baa soo jeediyey aynu samaysano oo maaragtay baalkaa la garaaco, jaraska aan samaysano. Dadka qaar yahuudda waxyaabaha iyaguna sameeyaan aan samaysano. Qofba wax buu yidhi. Habeenkii iyadoo saa loo kurbaysan yahay oo dad badan laga wada hadlay baa la seexday. Cabdullaahi ibnu Zayd weliba dadka ugu sii kurbo badan buu ahaa baa la yidhi arrintan inuu wuxuun laga helo. Xitaa habeenkaa ma cashayna la yidhi, cunto xitaa ma cunin, siduu uga walwalaayay. Marka uu seexday baa manaamkiibu arrintan ugu timid. Marka rajulka uu sheegay waa malag wey, oo calaa suurati rajul leh, waa malag suurada ama muuqaalkii rageed leh ayaa jiifka ugu yimid. Cabdullaahi ibnu Zayd markii uu marka arrintan arkay oo qaabka loogu aqriyey, uu rasuulka kusoo cararay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayuu u sheegay, uhi: yaa rasuul, arrintaasaan arkay. Wuxuu yihi: waa ru'ya xaqan, ru'yo fiican weeye, orod marka hala aadaamo, weliba adigu U sheeg. Weliba wuxuu yidhi isagu inaan waxaan rabaa anigu aan aadaamo oo sidii la ii tusay aan anigu sheego. Wuxuu yidhi Abu Bilaal baa kaa cod dheere, Bilaal u sheeg oo Bilaal ha aadaamo. Marka Bilaal baa ku dhuftay. Bilaal markuu ku dhuftay buu Cumar oo ordaya radia allahu canhu wa ardaah baa yimid. Wuxuu yidhi: "Wallaahi rasuul Allah, anigana xalay waxaan ku riyooday," buu yidhi, "arrintaasaan ku riyooday, arrintaas iyada abaan aniguna xalay ayaan ku riyooday oo waxaan arkay qaabkanaa la ii tusay. Marka anigoo soo ordaya buu iga soo hormaray Cabdullaahi ibnu Zayd, ma ogiye, sidaanaan arkay." Rasuulku aad buu u farxay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bilmunaasaba, xadiidkan aan aqrinayno, Ilaahay marka xalay aan fiirfiirinaya kitaabka, marka xalay aniguna rasuulkaan ku riyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intii aan xusuusto waa markii igu horreysay si toos ah inaan rasuulka ugu riyoodo sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo weliba khudbo aqrinaya oo maaragtay aada u qurux badan, aada u sharaf badan, oo nuurka aada uga muuqdo wejigiisa iyo salaada iyo nuurka ka muuqdana aada yaabayso, khudbana jeedinayo oo dhinacyada laga taagay oo lagu xoonsaya ayaan xalay arkay. Ilaahay subxaana wa tacala i tusay. Ru'yada rasuulka sala allahu calay wasalam waa xaq baa la yidhaahdaa, ru'ya xaq. Shaytaankana rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Ina shaytaana laa yatamahalu bi." Shaytaanku iskuma kay suureeyo, oo xataa Allah wuu isku suureeyaa shaytaanku. Ilaahay dadka wuu isaga dhigaa, Rabbi buu isaga dhigaa, laakiin rasuulka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala keenay waxa weye inuusan iska dhigi karayn shaytaan. Marka "man ra'aani faqad ra'aani", ru'yada rasuulku waa xaq weeyaan. Qofkii i arkana wuu i arkayaa buuri insha allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala aragtida rasuulka inoo wada qadaro. Ayib, marka sidaasuu Cabdullaahi ibnu Zaydna uu ku arkay ilaa qad qaamat asalaa, yacni kelimadaasna waa la labalabaynayaas. Marka aadaankii sidaa qaala wuxuu uhi: "Falamaa asbaxtu," markaan waa bariistay ayaan, "ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam," rasuulka ayaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi: "Inahaa la ru'ya xaqin," tani waa riyo xaqa weeyaan. Alxadiis akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu Altarmidi wabnu Khuzayma, waana xadiis saxiix ah. Sheekh Alalbanina wuu saxiixiyey Saxiixu Lirwa Alghaliil iyo keyrkiiba, iyo kitaabka Fiqhu Siirati lisheekh Alghazaliy, isagana uu sheekhu uu maaragtay tacliiqa saaray, intaba waa ku saxiix. Marka xadiidku waa saxiix. Wazaada Axmedun, wuxuu ziyaadiyey fii aakhirihi, xadiidkan aakhirkiisa Axmed wuxuu ku ziyaadiyey qisata qowli Bilaalin fi aadaani alfajri, qisada qowlu Bilaal, Bilaal hadalkiisii, fii aadaani alfajri, fajarka aadaankiisa markuu ka hadlayay uu yidhi: "Alsalaatu khayru min annowm." Intaasuu ku ziyaadiyey. Riwaayada Axmed waxaa ku jirtay "Alsalaatu khayru min annowm", asalaatu salaadii baa khayrun ka khayr badan min annawmi, hurdada. Walibni Khusaymata can Anasin radia allahu canhu, Ibnu Khuzayma isagana waxaa u sugnaaday can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Min asunnati," sunnada waxaa ka mid a, "idaa qaala almu'adinu," hadduu mu'adinku yidhahdo, "fi lfajri," salaada subax markuu mu'adinku yidhahdo, "xaya cala alfalaax," yani xaya cala asalaah, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, warliibaanta u kaalaya, inuu yidhaahdo, qaala: "Asalaatu khayru min annowm." Asalaatu khayru min annowm baa sunnada ka mid a in salaada subax lagu daro. Saxiix Ibnu Khuzayma, waana xadiis saxiixa isagu. Can Abi Maxduurata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam callamahu laadaan, aadaanka ayuu baray. Abu Maxduura waa usrada ilaa hadda ee ka aadaamta xaramka Maka oo rasuulka sala allahu alay wasalam waagaa baray oo ilaa haddana gacanta hawsha iyada ahayd ku haysa. Callamahu laadaan buu baray. Fadakara fiihi, wuxuu sheegay altarjiic. Tarjiicu marka waa codkii aan sheegaynay oo Hoos loo qaadayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah la dhahayo, atarjiic. Akhrajahu Muslim, walakin dakara altakbiira fi awalihi maratayn. Laakiin kii Cabdullahi bnu Zayd oo saaxibu laadaan baa la yidhahdaa, ninkaa ugu horreeyey xadiidkii ugu horreeyey saaxibu laadaan, mid kale oo magaca ay isla leeyihiin baa lagu kala saarayaa. Takbiirta afar buu isaga ka dhigay bitarbiic, waa inaga bitarbiici takbiir, takbiirtu afar laga dhigo, laakiin kan isagu laba jeer un buu yidhi allahu akbar, allahu akbar, kadib waa sii gudbay fii awali maratayn faqad. Ayib, waana akhrajahu Muslim baa, imaamu Muslim baa soo saaray. Wa rawaahu alkhamsatu fadakaruuhu murabacan. Khamsadu shantiina way soo saareen, afartii sunankahayd iyo Axmed oo lagu daray, fadakaruuhu murabacan, iyagoo afarana bay iyaguna sheegeen. Marka riwaayadana waa saxiix, Sheekh Lalbani saxiix, Abu Daawud iyo keyrkiiba waa ku saxiix. Marka afar jeerba in la dhaho allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, qaabkaa loo dhaho. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca alaadaana shafcan wa yuutira aliqaama. Bilaal waxaa la amray inuu aadaanka shafciyo. Shafci waa wixii laba laba ah, marka inuu laba ka dhigo oo aadaanka allahu akbar, allahu akbar qaabka ugu laba celiyo. Bilaal an yashfaca alaadaana shafcan wa yuutira aliqaamata, iqaamadana uu halhal ka dhigo, ilaa aliqaama, yani ila aliqaama moogi. Iqaamada marka wuxuu wadaa yacni ilaa qad qaamat isalaa moogi, qad qaamat isalaatu iyada laba jeer lagu celinayo, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, laba jeer baa, ilaa qad qaamat isalaa. Muttafaqun caleyh. Walam yadkur Muslimun alistithnaa. Imaamu Muslim isaga riwaayadii kuma jirin istithnahan oo laleeyahay ila aliqaamada kuma jirin, iqaamada oo dhan hal halba isaga u ahayd. Laakiin middan kale oo ay Bukhaari iyo Muslim, walam yadkur Muslimun alistithna, xadiidka marka Bukhaari iyo Muslim baa labadaba isla wariyey, lakiin riwaayada Muslim iyadu ilaa qad qaam ila aliqaamada ma lahayn. Walinisaa'iyi, imaamu Nisaa-ina waxaa ka sugnaaday amara nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam Bilaalan, intaas isaguna alxadiid, xadiidka oo dhammaystiran ayuu lahaa. Amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam Bilaalan, Bilaal aynu amray. Can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Bilaalan, Bilaal oo yu-adinu, aadaamaya, wa atbaca, wuu raaciyey, afaahu, afkiisa, haahunaa wa haahunaa. Marka wuxuu tilmaamayaa haahunaa xaggaa midigta ah iyo haahunaa xaggaa kale, yacni markii uu qofku maaragtay uu aadaamayo. Wa isbacaahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi, dhagaha ay ku jiraan. Isagoo intuu dhagaha saa u gashado, allahu akbar, allah, marba dhinac ula jeedsan, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalax, dhinacyada isula kala ee ula jeedsanaya. Waa madax unbaa la jeedinayaa, wuu inoo soo wadaa, garbaha iyo jirka kale la jeedin maayo, qofku jeedsan maayo oo dhinac isu raaci maaye, keliya isagoo taagan unbuu madaxa sidaa u jeedin, dhankan kalena haddana madaxa sidaa ugu jeedin. Ayb, ra'aytu Bilaalan yu-adinu wa atbaca, wuu raaciyey, faahu, afkiisa, haahunaa wa haahunaa, yani afkiisa buu codkii raacinay, codkii afkiibaa xagga isu raacaya. Wa isbacaahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi bay ku jireen. Rawaahu Axmed watarmidi wasaxaxahu, waa saxiixu lirwa alghaliil ayuu Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey. Walibnu Maajah, iyada waxaa ku ahayd riwaayada Ibnu Maaja, wajacala, wuxuu yeelay, isbacayhi fii udunayhi, labadiisii faroodna wuxuu geliyey uduneynkiisa. Laakiin tan dambe oo la yidhaahdo Ibnu Maaja iyadu waa daciif, daciif lirwa ayuu Sheekh Alalbanina ku daciifiyey. Waliabi Daawuud, laakiin middaa hora saxiixa. Waliabi Daawuudna waxaa u sugnaaday inuu yihi: lawaa cunuqahu, wuxuu laabay qoortiis. Lawaa cunuqahu waa marka sidaa yihahdo qofku dhankaad ula jeedsado dhawaaqa ama dhankaad ula jeedsado, warka waxaa la laabaya waa qoorta. Lawaa, wuxuu laabay, cunuqahu lamaa balaqa, markuu gaadhay xaya cala asalaa midigta, xaya cala alfalaax, marka labadaa dhinac ayuu wax yar qoorta u laabay, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Walam yastadir, mana wareegin, isma wareejinin. U fiirsa kelimada walam yastadir, yacni lawaa cunuqahu, qoortuu laabay, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax markuu marayay, laakiin walam yastadir, ma jeedsaninoo isagu dhan isma gedinin. Waa sida, waa saxiix Abu Daa'uud baa isagana waa naxsan xadiidka. Wa aslu fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu asalkiisuna ku jira. Can Abi Maxduurata ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka acjabahu, waxaa cajab geliyey, sawtuhu, Maxduura sawdkii rasuulka ayaa waxaa cajabgeliyay, sawdkiisa rasuulka cajabgeliyay. Yani ninkani nin quruxsan buu ahaa Abu Maxduura, yani acjabahu sawtuhu, sawdka Abu Maxduura rasuulka cajabgeliyay. Facallamahu laadaana, markaasuu aadaankii yuu baray, sidaasuu ku baray. Ayib, Abu Maxduura waxaa la odhan jiray Samura ibnu Miciin ayaa la odhan jiray. Aslama caama alfatxi, yani sanadkii fatxu Maka, sanadkii sideedaad ayuu soo islaamay. Wa acjaba nabiya sala allahu alay slam bisawtihi, acjaba nabiyu bisawtihi buu aada ula yaabay. Fa aqaamahu mu'adina Maka, markaasaa wuxuu ka dhigay mu'adinkii Maka ayuu ka dhigay. Waxaa la oofsaday uu ninkani geeriyooday sanadkii 59 hijriyada markay ahayd na wuu dhintay. Waa xilliyadii taqriiban aan filaya Caaishana inay xilliga 58 bay dhimatay. Wa tawaarahat duriyatu aladaana bimaka, magaalada Makana waxaa iska dhaxlaa ilaa hadda oo iska dhaxla usradiisii iyo qoyskiisii ayaa iska dhaxla. Ayib. Dad badan rasuulku sala allahu alay wasalam oo cibaadaadka gacanta ku haya, siqaayatulxaaj iyo dadka waraabintooda iyo kiswada ee kacbada iyo dharka huwinteeda iyo mafaatiixda furayaasha kacbada qofka gacanta ku haya iyo umuurahaas waa umuuro diini ah oo dad badan buu rasuulku dadkii gacanta ku hayay buu u daayay. Yani qof walba meeshuu gacanta ku hayay waa arrin fiican. Ninkii arrintaas soo hayay oo soo badbaadiyey oo ilaalin jiray wuu mutay in markii dambena faraha looga qaado oo loo daayo. Marka dadkii sidii bay waa hawshaasi waa zacaama yani diiniya, waa wax fiican oo arrin diimeed ahoo gacanta qoysku kusii hayo sii kala dhaxlaba. Ayib, marka Abu Maxduura wuxuu yidhi waxa ay baray acjabahu sawtuhu baa rasuulka cajabgeliye, facallamahu laadaana, aadaankii buu marka rasuulku baray sal alla alay slam. Rawaahu Ibnu Khuzayma, Saxiix Ibnu Khuzayma, waana xadiid Sheekh Albani uu ku saxiixiyey isaguna Saxiix Ibnu Khuzayma. Can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi: sallaytu maca anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan la tukaday alciidayn, labada ciidood baan la tukaday, ciid lfitri wa ciid ladxaa, labada ciidoodba rasuulka waan la tukaday, hayra maratin walaa maratayn, yacni hal mar iyo laba jeer wax ka badan baan la tukaday, bigayri aadaanin walaa iqaama, wax aadaan iyo wax iqaamihiina ma jirin. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey, waana saxiix. Ee salaada maaragtay ma laha aadaan iyo iqaamo toona ma laha. Wanaxwahu fi lmuttafaqi calayhi can Ibni Cabaasin wagayruhu, oo Bukhaari iyo Muslim xadiid ay iyaguna soo saareen oo Cabdullahi ibni Cabaasna rasuulka ka qaadayo oo isaguna kan oo kale abaasira sidaan u cabiray oo saxiixa. Can Abi Qataadata radia allahu canhu fi lxadiidi tawiil, xadiidkii dheeraa oo fii nawmihim can isalaa, xilligii ay salaada ka seexdeen. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay, fasallaa annabiyu sala allah alay slam, rasuulku waa tukaday oo waa tujiyey, kamaa kaana yasnacu kula yowmin, sidii uu samayn jiray mar walba ayuu u tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka taasina maxaa laga wadaa? Oo waxa weeye xadiidkii rasuulka sal alla alay slam, qisadan waxay ahayd mar ay rasuulka iyo ghaswa ka soo laabteen oo intii lasoo noqday iyagoo soo socda oo habeenkii aada loo soo daalay baa meel la seexday oo la yidhi waan seexanaynaaye, salaadda inoo ilaaliya. Salaadda in aada loo ilaalinaya baa ka muuqata. Marka Bilaal baa la yidhi, Bilaalow haye, adugu ha seexanin, ka warhay arrintaas iyadaa. Waayahay buu yidhi. Bilaal habeenkii hashiisii intuu fadhiisiiyey oo ku tiirsaday waxoogaa intuu wixii dee Ilaahay u qadaray ee salaadaha tukaday oo yuu hashiisii saa ugu tiirsaday, ugu dangiigsaday. Marka halabat caynaahu, indhihiisii baa ka qaalib noqday, waa seexday, waa baxay. Yani waa baxayda waa seexday ula jeedaan dadka qaar markay saa dhahaan. Si fiican baa marka dee dad soo daalay oo soo rafaaday oo maaragtay hurdada dadka reer baadiyaha iyo dadku markay rafaadaan ay aada u soo jeedaan, yacni meel walba waa ku gam'ayaan. Dhagaxaanta dushooda hadday seexdaan, dhagaxu haddaad seexato jodari buu kuu noqonayaa, waa ku dulgamci karaa. Marka halkiibuu ku gamay, dadkii oo dhanna waa gamceen ilaa ay qoraxdu kulaato oo barqankii noqoto, halla qofna ma kicin. Waxaa muuqata xoolihiina hashii xitaa uu ku tiirsanaay ma kicin. Ilaahay marka qoraxda kuleylkeedii baa dadkii kiciyey.
Halkiibaa Abuu Bilaal lagu, "War Bilaalow, ka kac, waa la seexday." "War Bilaal, maxaad u seexataa?" la yidhi. Marka oo rasuulku yidhi sal lla alay sl sl, maadnaa ku odhano, "Yaa Rasuul Allah, waxa idinku dhacay baadna igu dhacay." Marka isku wada mid baan nahay, nafteenna Ilaahay baa haysta. Ayib, almuhim, salaaddii marka waxay qisadu saasay ahayde, waa uun intii meesha inaga kiciyaaleen, meesha shaytaan baa degani oo xalay inaga joogay oo na dhaafiye salaada, inaga rara. Waa la rartay, waa laga kacay meesha, meel kale la tegay. Fiirso, meesha waa laga guuray, meel kale la degay. Halkaasaa la yidhi, "Bilaalow, salaaddii aadaan." Markaasa intuu aadaankii ku dhuftay ayaa la tukaday. Marka qeybtan waxay kutusay falamaa asbaxtu, qeybtan dambe uu leeyahay kamaa kaana yasnacu kulla yowmin, salaada subax markuu tukanayo maalin walba siduu samayn jiray buu sameeyey. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen salaada horta laba arrimoodba meesha ku jiraanoo, aadaanka ma waktigaa iskale mise salaadaa leh? Waktigaa leh haddii la yidhaahdo, haddee waktigii salaaddii subax lama joogay, waxba in la aadaama mehe, waa in la iska tukado, maalin baa la joogaa. Haddii la yidhahdo laakiin aadaanka salaada iska leh, waa in loo aadaamo saacad kasta ood marayso. Marka waa la aadaamay. Waxaa meesha ka muuqan aadaanka salaada iska leh. Haddii salaada subax kaa tagto oo barqankii iyo qoraxda soo baxday aad rabto inaad tukato, waa in aadaankii loo aadaamay noqon. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ee siduu salaada subax u tukan jiray ayuu u tukaday oo qiradii korka loo qaadi jirayna kor u qaaday wey. Salaada subax marka haddii kor loo qaadi jiray, iyadana kor in loo qaaday baa halkan xadiidkan ka muuqan. Imaamu Muslim ayaana soo saaray. Ayib, meesha ciideynka aan kusoo marayno oon lahayn ciideynku ma laha wax aadaan iyo iqaamo midna ma laha, ciidda loo samayn maayo. Fuqahadu waxay soo qaadaan asalaatu jaamica baa la yidhaahdaa, laakiin asalaatu jaamicana kuma soo aroorin ciideynka in la yidhahdo waxba in loo sameeyo. Salaadda markuu soo baxo imaamku horaa laga tukanaya. Ayib, walow waxaa u sugnaaday can Jaabirin radia allahu canh, waa Muslim, imaam Muslim, can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam rasuulku ataa, wuxuu yimid Almusdalifa, rasuulku Musdelifuu yimid, waa xilligii xajkii. Fasallaa, wuxuu ku tukaday biha iyada almaqriba waalcishaa, maqribkii iyo cishihiibuu ku tukaday biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba iqaamo ayuu ku tukaday. Hal aadaan, salaadaha haddii la jamcinaayo hal marun baa loo aadaami, laakiin labada iqaamo marka intaan salaada hore tukano maqribka laga baxo oo la istaaga hadda la noo aqim, marka laba aqim iyo hal aadaan, waa sida biaadaanin waaxid wa iqaamatain. Walahu waxaa u sugnaaday, waa Muslimi, can Ibni Cumar radia allahu canhu inuu yihi radia allahu canhuma jamaca nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaai biiqaamatin waaxida, iqaama waaxida, hal iqaamuu ku jamciyey. Riwaayada dambaa fasiri oo wazaada Abu Daawuud likulli salaatin, taasaa marka sax. Marka waa tii hore unbay u tegaysaa, biiqaamatin waaxidatin likulli salaatin ku darso, salaad kasta hal iqaamo u sameeyey, waana sida sax. Sheekh Alalbani, Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii waa ku sixiyey. Wa fii riwaayatin lahu walam yunaadi fii waaxidatin minhumaa, ee uma dhawaaqin midna oo taa, laakiin riwaayadan waa daciif, Sheekh Alalbanina waa daciifiye. Walam yunaadi fii waaxidatin minhuma, uma yeedhinta oo hal aadaan inay ahayd baa sax ah iyo laba iqaamo, sidaasaa marka sax. Can Ibni Cumar wa Caaishata radia allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, wuxuu aadaamaa bileylin, habeen. Bilaal wuxuu aadaamayaa habeen ee fakuluu cuna washrabuu, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yunaadii, intuu ka dhawaaqo Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum oo nin indhool ahaa, ilaa uu ka dhawaaqo isagoo ka aadaamo, cuntadiina iska cuna. Wa kaana rajulan acmaa, Ibnu Maktuum wuxuu ahaa nin indhala, laa yunaadii, ma dhawaaqi jiro salaada, dee uma aadaami karo oo lama isagoo iskama garan karo, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waagi waa baryey, inoo aadaan, ilaa la yidhaahdo. Marka xadiiska qaybo badan baa laga qaadano. Qofka mu'adinka ah dadka kale inuu hadalkooda qaadan karo waa laga qaadan, oo loo sheegi karo, la odhan karo waqtigii wuu gaadhay, marka uu ku kalsoonaan karo, waqtiguu gaadhay noo aadaan, waa ku kalsoonaan karaa. Waa mid. Midda labaad, qof indhool ah inuu aadaami karana waa laga qaadan, inuu imaam noqon karana Nink isaga naftiisa Cabdullahi ibnu Maktuum buu rasuulku uga tegi jiray magaalada markuu ghazawaadka aadi iyo marar badan buu ku dhaafo magaalada dhan uu qaadlay iyo imaam iyo sheekhba kasii ahaayo, isaga mas-uul looga sii dhigay, salaadana uu tujin jiray. Marka intaasoo dhan Bilaal habeen buu aadaamaa. Cabdullahi ibn Maktuumna waa markaas oo Ramadaankii la jooga baa dadka lagu kicin jiray, oo kor intii loo qayliyay baa dadka lagu kiciyaa, oo markaas siday suxuurtaan, oo rasuulku waa ka yidhi Bilaalka aadaankiisu yuuna qofna ka mancinin cuntada. War Bilaal haddaad maqashaan codkiisa, cuntada yuuna idiin diidin, iska sii cuna, habeen weeyaan. Laakiin Cabdullahi ibn Maktuum oo de isagoo indhala ah, isaga waa baryay markii lagu dhan buuba aadaami jiray. Marka ma ka suuroogarsho weeye isaga inuu iska aadaamo xilli habeen. Ayib, wa fii aakhirihi idraajun baa ku jira. Aakhirihi idraaj. Idraajka waxaa la yidhaahdaa jumla aan ka mid ahayn xadiidka intii rasuulku yidhi in lagu daro, oo ruwaadu ay kusii daraan, bacdu ruwaad ay ku daraan. Haddana qaybtani waxaa weeye: wa kaana rajulan acmaa laa yunaadi xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, intaas wey. Laakiin xadiidka rasuulku muxuu ahaa? Ina Bilaalan yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum, intaasoo ahaa. Marka qaybtan dambea idraajaho, marka wax ceeba male, waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lakiin waa lagu kala barayaa un intii rasuulku yidhi iyo intii saxaabtu ay ku fasireen baa labadaa kala. Can ibni Cumara radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ina Bilaalan, Bilaal, adana, wuu aadaamay. Waa arrin mar dhacday. Bilaal baa aadaamay qabla alfajr, salaada subax ka hor buu aadaamay. Fa amarahu nabiyu sala allahu alay slam, subax buuna uu aadaamay ogow. Marka rasuulku wuxuu amray an yarjica, inuu noqdo, oo fa yunaadiya, uu dhawaaqo. Intaad noqoto meeshii aad ku aadaamayso, meel kore buu fuuli jiray Bilaal. Ilaa hadda sidaasaa loo koraa meelo kore. Masaajidka xaramka Madiina maalin anigoo jooga oo aan meesha fadhino, salaadii aan sugayno khudbadii jumcada, unbaa qof aadaanka dee dadku say u badan yihiin labada xaramba, qofka aadaami meeluu joogaba inaad arag baa suuragala. Yani dad badan oo tegay waxaaba laga yaabaa inayn weligood aragba meesha ay joogaan. Marka laakiin kan Madiina waa la arki karaayo meel marka imaamka meesha uu maaragtay weliba mimbarkii hore, mimbarka hadda meel kalea lagu tukado, imaamku horay buu istaagaa jidkan la maraayo oo markan qabriga rasuulka sal allahu alay wasalam iyo Abubakr iyo Cumar, jidkaa weyn oo la maro oo maaragtay laga salaamo, intisaa loo salaamay horey loo sii gudbayo, ka shishuu istaagaa imaamku Madiine marka la joogo. Kasoo kamaba aha banaankan jidka la marayo ka shishay, marka derbigu yuu u dhow yahay, halkaasuu imaamku taagan yahay. Laakiin mixraabkii hore wuu ka sokeeya rawdada rasuulka sal alla alay wasalam, meesha rawdada agteeda waa meesha aad arki kartaa isagoo dhisan oo mixraab halkaa marka meel u dhow oo la dhisay oo moodo deked kor loo dhisay, albaab laga koro leh oo halkaa meel la fadhiista le bayba fadhiyaanba niman dhowr oo mu'adiniin ah. Waa arsama shacabka ha waka mu'adiniin weeye oo waa dhowr koox wey, ma aha hal nin keliya, waa qeyb dhan weeye. Nin baa mar soo qaaday inta mu'adin ay xarameynku leeyihiin, aad baad u tacajubaysaa, yani aad baa loo ilaalinayaa. Haddii mid la waayo waa inuu mid kale markiiba ku boodo. Hawshan waa maamul, waa nidaam adag oo ummadda hoggaankeedii intaasaa ku wada xidha. Haddii wax yaroo khalala imaamku xitaa haddii la waayo, waa inuu imaam kale taagan yahay. Mar walba waa inay laba imaam taagan yihiin iyo kasii badan, laba maarmaan. Haddii kale dad kalaa qabsanaya meesha, shiica qabsanaya, intay kusoo boodaan bay hal mar qabsanayaan, afduubayaan. Mar bayna dhacdaa layidhi arrintaas inay maaragtay uu nin iska galay intii la waayey imaamkii. Marka waagaa amar baa la soo saaray, waa in mar walba ay laba imaam taagan yihiin. Marka imaamyaduna aad bay u tiro badan yihiin, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 toona maaha, mu'adiniintuna intaa kasii badan weeye. Marka halkaasay fadhfadhiyaan iyagoo koox baad arkaysaa. Ayib, walimuslimin marka ina Bilaalan adana, marka wuu aadaamay qabla alfajri, faamarahu nabiyu sal alla alay slam, rasuulkaa wuxuu amray an yarjica, inuu ku noqdo. Marka inuu ku noqdodaasaan rabnay inaan ka hadal leh, meeshii kore uu fuulay ku laabo oo fa yunaadiya, uu dhawaaqo, oo muxuu yidhahdaa? Alaa ina alcabda naama, war addoonku wuu seexday, war waan hurdaysnaa. Marka sidaa weeye kelimadu. Intaad ku noqoto dadka u sheeg inaad hurdo aada hurday ayna sax ahayn oo habeen ayna hadda salaadii subax gaadhin u sheeg. Marka sidii buu sameeyey, waa ku noqday. Intuu ku laabtay baa wuxuu yihi: alaa ina alcabda naama, alaa ina alcabda naama, yani isagaa iska wada. Marka waan hurdaysnaa, waa lulmaysnaayo, Habeen baan aadaamay, raalli ahaada wey. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu, waa daciifiin, laakiin Sheekh Albani Saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey xadiidka. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaa, ha marka aad nidaha iyo dhawaaqa maqashaan, faquuluu, dhaha, mila maa yaquulu lmuadin, muadinku wuxuu leeyahy oo kala dhaha idinku. Faquluu, dhaha, mila maa yaquulu lmuadin, muadinku wuxuu leeyahay oo kale ka daba dhaha. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, adiguna hoos uga daba dhe. Muttafaqun caleyh. Sidaa ku dhammee. Walilbukhaariyi can Mucaawiyata, ilaa waxyaabaha qaar waa la sheegi doonaa oo iyagu wax kale la dhahayo. Walilbukhaariyi can Mucaawiyata milu, kan oo kaleba isagana ka sugan. Walimuslimin can Cumara fii fadli lqowli, markaa hadalkaa fadliga uu leeyahay, kamaa yaquulu lmuadinu kelimatan kelimatan u daba dhah. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo, allahu akbar ka daba dhah. Marka ma aha inaa intaad sugayso xadiiska, marka faa'iido badan buu seenayo. Goormaa laga daba dhahayaa? Ma intaan sugnaba markuu laa ilaaha ila allah yidhahdo dhammeeya baynu inagu bilownaa in allahu akbar soo dhahnaa? Maya, ka daba dheh ereyga uu yidhaahdaba adna dheh. Waa sida kamaa yaquulu lmuadinu kelimatan kelimatan siwa alxaya calatayn, labada xaya calatayn oo xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax baa xaya calatayn la yidhahdaa. Labadaa iyaga laga daba dhihi maaye, laa xawla walaa quwata ila billah baa la dhahaya. Kuwa waa laga leexanaya. Laa xawla, xeelad aan xumaanta kaga wareegno wanaag ugu wareegno, walaa quwata, awood aan wanaagga ku qabsanno malihin, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi wey, Ilaahay kaalmihiisa ma ogi, annagu gaar u malihin. Ayb. Wa can Cuthmaan bni Abilcaasin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ijcalnii imaama qowmii. Ninkaani wuxuu codsaday, iga dhig qoomkayga imaam iga dhig. Ha, magaalada Daa'if bay ahayd baa la yidhi, oo markii la furtay oo halkaa la aaday ayaa wafdi logii loo diray. Isagana waa u da'yaraa, nin yar buu ahaa, laakiin Qur-aanka isaga ugu yaqiinay. Oo waxay ahayd dadkaana haddee carabigiina way isla yaqaanaan, qur-aankiina hadday isla yaqaanaan, ninkii markaa ugu qur-aan badan baa ugu cilmi badan oo dadkii la rabaa inuu hormaro. Laakiin waxaa la yidhi dadku hadday cajam yihiin, hadda innaga oo kaliya dadkeenna waad aragtay inaynan carabigii dee macnihiisiiba garanaynin. Waxaa laga yaabaa macallinka qur-aanka xaafidka ah ee dusha ka aqrinaya mararka qaar inuusan dee macnihii aqoon, uusan salaadii axkaamteedii aqoon, uusan sixi karayn. Markaa waxaa fadli badnaanaya qofka salaadii saxaya, wuxuu ku tukadana yaqaana, oo qur-aankii ku tukan lahaana garanaya, axkaamtii salaadana saxaya, kaasaa hormaraya la yidhahdaa. Ayib. Annahu qaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ijcalnii, iga dhig, imaama qowmi, tolkayga iga dhig imaam. Qaala, wuxuu yidhi: anta imaamuhum, adiga ayaa imaam u ah, uu ka yeelay. Waqtadi biadcafihim, ka u liito u daciifsanna ku dayo. Oo ninkaas ha ku dayado waxaa weeye ninka xaqsi, ninka ugu da'weyn dadka ama dadka u daciifsama, kuwa maarata xanuunsan, kuwa ama haweeneyda uur kale ama haweeneyda ilmaha ka ooyayo, kuwaa ku dayo. Bimacnaa kuwaas xaqsi oo dadka in isu celisaa la rabo inuu ninku intuu qur-aanka iska qabsado maarata ku raaxaysto, isagu yidhaahdo qur-aan badan baan aqrinaya ma ah. Markii dad badan ay tukanayaan oo laysla wada joogo oo dadweynaha dhan tukanaya, waa in loo gaagaabiyo. Ayib. Anta imaamuhum waqtadi biadcafihim, ka u liitana ku dayo. Wattakhid mu'adinan, mu'adinna samayso oo laa ya'khudu, aan qaadanaynin, calaa aadaani, aadaankiisa, ajran, aan wax xoola a ku qaadanaynin. Akhrajahu lkhamsa waxasanahu Tirmidi wasaxu lxaakim, saxiixu ljaamic asagiir buu Sheekh Alalbanina ku saxiix. Xadiidkan marka waxaa ka muuqanaya ee iga dhig imaama qowmi, waxaa laga qaataa la yidhaahdaa zacaamada waxyaabaha diinta ah. Ee Nabiyullaahi Ibraahimna Ilaahay waa kii weydiistay maaragtay isaga iyo duriyadiisaba in Ilaahay ummadda uga dhigo hoggaan iyo a'imo. Marka ambiye Ilaahay oo kale oo badanna way weydiisteen. Marka hadday tahay baa la arrintu arrin diimeed, waa la weydiisan karaa, wax fiican. Wajcalnii lilmuttaqiina imaama, Ilaahu dadka iga dhigo wanaagsan, imaam iga dhig, imaaman yuqtadaa bih, lagu dayo. Marka wixii diina arrimaha marka la diiday, xadiis kalaa jiro oo sheegaya ha weydiisan ama qofkana weydiista ma siino. Waa umuuru dunya, umuuru dunyaa. Qofkii wax warsada oo yidhahdo aniga iga dhiga mas-uul ama ra'iis ama fulaan ama waddankan iga dhiga, Wixii laga xishoon jiray hadda waad aragtay, intaad aragtay lacag baa lagu bixinaya, malaayiin ayaa lagu bixinaya si madax looga dhigo qofka. Inta uu joogo uu meesha kursigaa fadhiyana, hadda malaayiintii dayntaydu qaatay siduu soo gudi lahaa unbaaba, hadduuba gudaayaba intaa unbuu ka fikiri karaayo, ummad kale inuu wax u qabto maba ka fikiri karaa. Daynta isaga lagu leeyahay inuu bixiyo wey. 5ta sano uu meesha fadhiyo daynta hadduu iska bixiyo wuu dadaalay, uusan kuba boodinba, laakiin ummad kale wuu halmaamay oo shaqo kuma leh. Lacag baana inta arta lagu bixinaya. Laakiin umuuru dunyaa, madaxtinimo iska dhaaf, shilintu aadan ku bixinaynin inaad tidhahda warii dhiiba oo laguu dhiibo, taasaa maaragtay inahaa khizyun wanadaama ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaa weeyaan adduunkana waa ceeb iyo waxbaad kala kulmi, aakharana qoomamo iyo khasaara kugu noqon. Laakiin wixii diin ah, imaam iga dhiga, ee mu'adin iga dhiga, ee masaajidka aan tujiyo, qaari baan ahay, yacni wixii fiican oo noocaasa qofku wuu odhan karaa oo khayrka isaga. Ayib, mu'adinka wuxuu yidhi samaysan mu'adin oo ha ku oon weliba aan wax qarasha ku qaadanaynin. Taasna waxaa la yidhahdaa isagana waa sida fiican, ama waa inuusan mu'adinku odhanin isiiya intaa. Laakiin waxaa la dadka zacaamadan diiniga ahaya, ama imaam ha noqdaan ama mu'adin ha noqdaan ama howlkal dadka qur-aanka ha baraan oo meel ha ku fadhiistaan, maadaama duruuftoodii laga fadhiisiiyey oo duruufta danta caamka dadka u hayaan, dadkuna waa inay qofkaas isagana siiyaan wixii baahidiisa ah iyo noloshiisii iyo duruuftiisii waa in la gudo oo isagana loo qabto weeyaan. Isagu marka inuu codsado intaa qabsado ma aha, laakiin waa in maaragtay loogu garto oo lagu siiyo. Ayib, can Malik bni Xawrath radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lana nabiyu sal alla ly sl, rasuulkaa wuxuu nagu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaada markay xaadirtoy gaadho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydiin aadaamo, ha midkiin haydiin aadaamo, walya-ummakum aqra'ukum, ka idinku qur-aan badanna haydin tujiyo. Kada waxay ahaayeen niman dhalinyaro oo wafdi oo magaaladoodii iyo waddankoodii loo diro ila labaatameeye ah oo isku wada maaragtay dee in yarbay rasuulka la joogeen, muddadii ay la joogeen baa wax la wada bartay. Marka ma kala dheerdheera wax badan marka si la kala yaqaano, waa rag isku mida. Marka ka u weyna, falyu'adin lakum axadukum, midkiinna haydiin aadaamo, ninka ugu cod dheer oo ugu cod quruxsan ha aadaamo, ninka ugu qur'aan badan ama idinku da'weyn, ninka idinku da'weyna haydin tujiyo. Ayaa xadiiskaas wuxuu cabiri ka idinku da'weyn. Marka waxaa la yidhi yacni cilmiga isku mid bay ka ahaayeen, isku inun bay qaateen. Marka da' baa markaa la fiirinaya. Alxadiid akhrajahu sabca, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba way wariyeen. Can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala wuxuu uhi libilaalin, Bilaal baa wuxuu ku uhi: idaa adanta, Bilaalow, markaad aadaamayso, fatarasal, tartiili. Tarasal waa tartiilku, waa kala dhigdhigidda, si degan oo maaragtay kala dhigdhigan u aadaan aadaanka. Waidaa aqamta, markaad aqimaysana, faxdur, boobsi. Ha iqaamadana waxoogaa iyada boobsi marka, laakiin waa daciif. Faxdur wajcal, yeel, bayna aadaanika, aadaankaaga, iyo wa iqaamatika, iqaamadaada iyo aadaankaaga inta udhaxaysana, miqdaara maa yafruqu alaakilu min aklihi, inta qof wax cunayo cuntadiisa ka baxo u dhexaysii aadaanka iyo iqaamada, taqriiban 15 minute iyo maaragtay u dhexaysii saasoo kale. 15 daqiiqo oo kale ninku cunto haddii loogu dhibo waa cuni karaa, 15 daqiiqo iyo maaragtay 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo intay noqotaba, wax go-anoo ilaa wa ilaa intaa a ma jiro, laakiin wakti kooban ha loo ku sameeyo. Ayib, alxadiid rawaahu Tarmadi wadacafahu, wuuna daciifiyey, lakiin xadiidka waxaa daciif ah baa la yidhahdaa intaa horo: idaa adanta fatarasal wa idaa aqamta faxdur. Haddaad aadaamaysa kala dhigdhig, haddaad aqimina dedeji. Intaasaa daciifeh, intan dambe iyadu waa sax oo xadiid kale ayaa maarata xoojinaya: wajcal bayna aadaanika wa iqaamatika miqdaara maa yafruqu alaakilu min aklihi. Aadaankiiyo iqaamada u dhexaysay inta qof cunto cuni cuntada ka baxo, intaas iyadu saxiix bay noqon. Walow waxaa u sugnaaday. Ayib, waxaa u sugnaaday waa Imaamu Tarmadi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: laa yu'adinu, ma aadaamo, ilaa mutawadun. Axaadiis badan oo daciifa baa halkan isku xigi doonta. Laa yu'adinu, ma aadaamo, ilaa mutawadi'un, qof weyse qaba ma ogiye qof kale yuusan aadaamin. Wadacafahu aydan, wuu daciifiyey Imaamu Tarmidi, waana daciifkaasi, daciifuljaamic buu Sheekh Albanina ku daciifiyey. Marka shardi ma aha inaad ku weyse qabto aadaanku.
In la weyse qabana sharti maaha, in qible xitaa loo jeedsado sharti maaha. Qofku wuu aadaami karaa, in dadka loo iclaamiyo unbaa muhima. Walow waxaa u sugnaaday waa Tarmadi can Ziyaad ibn Alxaarith radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: waman adana, ruuxa aadaama, fa huwa yuqiimu, isagaa aqimaya. Haddana walu fiirso, kana waxaa ka soo baxaya ninkii aadaamaayey inuu aqiimo, isaguna waa daciif. Wadacafahu aydan Tarmadi, waa daciifiye. Sheekh Alalbani daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey. Marka waana daciif, shardi ma aha weeye marka inuu ruuxii aadaame uuna aqimo. Sida fiican taqriiban hadduu joogaa la yidhahdaa, lakiin hadduu hadda waarta marka qaarkood hadduu qofkii aadaamay la waayo ama kafteriyadii iyo makhaayadda iska aado ama uu weysaba aado, xitaa weyse qabkaan shardi ahayn. Marka intuu aadaamo ku dhufto waqti waa dhadhow yahay, intuu horay u aadaamay buu gudba, uu soo weysaysanaya, waqtigii baa la gaadhay, waa la aqimi karaa, qof kale ayaa aqimi karaa. Ayib, iyadana waman adana fahuwa yuqiim wadacafahu aydan. Waliabi Daawuudi min xadiisi Cabdullahi bni Zayd, oo kii hore ah, xadiis Cabdullaahi bnu Zayd ayaa Abu Daawuud uu soo saaray, annahu qaala, wuxuu yihi: ana ra'aytuhu, waan arkay, yacni alaadaana, aadaankii ayaan arkay, wa ana kuntu uriiduhu, anigaa doonayay inaan aadaamo. Qaala, wuxuu ihi: faaqim anta, adigu aqim. Taasna marka wuxuu sheegayaa in markii uu soo ku riyooday uu yimid, waa wuxuu yihi inaan aadaamaan raba, anigaa ku riyooday inaan aadaamaan raba. Marka Bilaal u sheeg baa layidhi. Marka Bilaal markuu aadaamay buu yihi isagana aqim, laakiin isaguna wa fiihi dacfun aydan, daciif. Abu Daawuud ayuu maaratay Sheekh Alalbani ku daciifiye, waxba laga soo qaadi maayo mar hadduu daciif yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: almuadinu amlaku bilaadaan, aadaanka isaga ayaa u maaragtay xukumo way. Macnaha almuadin, qofka muadinka ah, yaa amlaku bilaadaani, aadaanka hanasho badanoo isaga ayaa waqtiguu aadaamaya yaqaana. Walimaamu, imaamkuna, amlaku biliqaama, iqaamada ayuu imaamkuna xukumaa, oo isagoo oon maaragtay aqim oranin inaan la aqimin. Marka kana isagana waxaa weeye rawaahu Ibnu Cadiy ayaa maaragtay isagana soo saaray, wadacafahu, waana daciifa, daciif ljaamic ayuu Sheekh Alalbanina ku daciifay. Walilbayhaqiyi naxwa, kanoo kale waa usugnaaday, can Caliyin min qowlihi, oo isagana maaragtay Imaamu Cali radia allahu canhu uu imaamu rasuulka ka qaaday, laakiin isaguna min qowli Caliyin radia allahu canhu, min qowli Caliyin, min qowlihi ee qowli Caliyin. Marka isaguna waa daciif kan. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yuraddu ducaau, ducada lama celiyo oo bayna alaadaani waaliqaama, ducada aadaanka iyo iqaamada u dhaxaysa lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama. Rawaahu Annisaa'iyu wasaxaxu Ibnu Khuzayma, saxiixu ljaamic ayuu maaragtay Sheekh Alalbani ku saxiiyey. Marka ducada laa yuraddu ducaau bayna alaadaani waaliqaama, lama celiyo. Marka waa mustajaaba, waa mustajaaba. Xilligaa xilliyada la ducaystay ku jirta. Haddii la aadaamo inta aan weli la aqimin, Ilaahay weydiiso waxa aad rabto. Ayib, waana saxiixuljaamic, waana saxiix. Can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu uhi: man qaala, qofka yidhahda, xiina yasmacu nidaa, marka uu maqlayo dhawaqa uu maqlo, yasmacu nidaa, qofka yidhahda: allahuma raba hadihi dacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, intaa ruuxa aqriya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo shafaacadaydu helaya qofkaasi, rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka shafaacada rasuulka wax yar baa kaa xiga. Dikrigaad markii aadaanku dhammaado, laa ilaaha ila Allah markii aada maqasho, allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiilata, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, intaasun dheh. Marka waxyaaba dhowra baa ku jira, oo waxyaabaha qaarna waa waxyaaba aan saxayn oo lagu soo daro, oo maaragtay markii dadka qaar allahuma raba hadihi dacwati ataamati wasalaati alqaa'imati, aati sayidana Muxamed, halkaa sayidana way ku daraan, kuma jirto xadiidka saxda ah, kuma dhex jirto. Sayid rasuulku waa yahay, walaa fakra, laakiin xadiidkan kuma jirto. In lagu soo daraana bidcay noqonaysaa. Aati sayidina kuma jirto. Aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wadarajata alrafiica bay halkaana ku daraan, iyaduna kuma jirto. Wadarajata alrafiica kuma jirto. Wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, inaka laa tukhlifu lmiicaad baa gadaala looga daraa, kuma jirto iyado.
Marka waa erayado haddaad u fiirsato wada fiic fiican, laakiin wax kastoo fiican hadde meeshaan ma keenay sidoo mala meeshan. Meesha waxa fiican wuxuu noqon wixii Nabiyullaahi Maxamed ka sugan sala Allahu alay wasalam. Ducadana waxyaabaha cajabta badan, ducada lama ziyaadiyo oo wax laguma daro. Allahuma inaka cafuwun, ducadan la aqriyo Ramadaanka ee rasuulka ay ku tiri Caaisha: "Yaa Rasuulallahi, oo haddii Ilaahay leylatulqadriga tusa maxaan sameeyaa?" Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dhew. Allahuma inaka, marka maxay yidhahdaan dadku? Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu. Marka kuma jirto. Marka kariimun iyo xaliimun iyo waa eryo fiic fiican, waa asmaa min asmaa illaahi kamida, laakiin meesha kuma jirto. Rasuulka sal alla alay wasalam, warasuulika aladii wa nabiyika aladii arsalta, ee saxaabigaas uu ka diiday ducadan habeenkii la aqriyo ee markaa sariirta la galo weliba loo dambaysiiyu yihi ha noqoto aakhira maa taquul, waxa aad dhahaysa waxa ugu dambaysa waa inay iyadu noqoto. Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtani wa ana cabdu may ducadii kale bilowgeeda muxuu aha? Yani marka aakhira maa taquul waxa ugu dambeeya waxaan dhigay wadacat allahuma aslamtu nafsii ilayka wadactu wabirasuulika, meeshaan ujeeda waa halka, wabirasuulika aladii arsalta. Marka wuxuu ku yiri maya, wabinabiyika aladii arsalta, wabinabiyika alla. Marka uu ka diiday, taasaa waxay daliil weyn tahay inaan ducada saad adiga kula quruxsan ama qaabkaad u baratay keliya ma ku soconayso, waa sidii rasuulka uga sugan sala Allahu calayh wasalam. Wabirasuulika wabinabiyika aladii arsalta. Saxaabiguna muxuu yihi? Wabirasuulika aladii arsalta. Wax weyn nooma dhexeeyo. Marka sidaas darteed baa ducadan markaad aqrinayso, allahuma raba hadihi dacwa, inta rasuulka sugan aqri: allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan, Ilaahw Muxamed sii alwasiilata walfadiila, alwasiilata walfadiila. Marka darajada alwasiila waa daraja oo filjanna ku taala oo hal qof uun u suubataa la yidhi. Marka qofka calayhi waaalih wasalam qofkaas inuu noqdo, wuxuu rasuulku qofkii marka darajada Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, aniga maalinta qiyaamo shafaacadayda qofka u waajibaysa, wuu helayaa shafaacadayda. Akhrajahu larbaca ayaa wariyay, afartii. Saxiixuljaamic ayuu Sheekh Alalbanina ayuu ku saxiixiyey. Baabu shuruudi salaa halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Su-aalo yar baa jiray oo kaana inaan markii hore sheegno wax badan ma aha, laba su-aalo taqriiban. Walaal, waa iska ducana labaduba ama waa talooyin. Dad maaragtay, nin baa walaala baa wuxuu leeyahay, waxaan dhagaysan jiray muusikada ayaan aada u dhagaysan jiray iyo heesaha, laakiin waan ka tegay 2007kii taqriiban baan ka tegay, laakiin oon dhagaysigii heesta iska daayay, laakiin anigaa qaada buu yidhi oo afkaygoo baa jecel mar walba anigoo qaadayaan sarkaayo waan qaadaayo, waxaan u arkaa inayna wax weyn ayna lahayn mar haddaana dhegaysanaynin heestii kale ee dee qaadayeen dadku iyo muusikada ahayd. Walaalkaas waxaan siin lahaa dardaaran. Waa Carabta ayaa waxay yidhaahdaan man caasha calaa shayin, shalay baan maraynaan malay mise xalay kitaabkii tafsiirku ahaa, man caasha calaa shayin maata calayhi wa bucitha calayhi. Arrintaa u fiirso, waa arrin adag wey, waa arrin adag. Ama dhanka dadka ee ahlu khayrka iyo waxa fiican ku jirana aad bay ugu fiican tahay inay dhegaystaan oy yani waa arrin khaatimada la xiriirta, khaatimada iyo qaabka loo dhimanayo bay xiriir la leedahay. Waxaa weeye man caasha calaa shay, qofka arrin ku noolaada oo noloshiisa adduunka ku jooga uun arrintaa iyadaa ka shaqeeyo oo ilaahumaad ama heesa qaadid ama ma aad maaragtay dadkan dunuubta kale khamriga iyo qashinka iyo cabaya ha noqdo, kuwa sigaarka iyo qaadka u fadhiya ha noqdo, kuwa ee dhanka kale haddaan fiirino fiicanna dadkan masaajidda Ilaahay dhex fadhiya, kitaabta Ilaahay dhegaysta, salaada badan salaada tukanaya, Qur-aanka Ilaahay aqrinaaya. Qofkii marka wixii adduunka uu hayo Man caasha calaa shay, ruuxii arrin ku noolaada, maata calayhi baa lagu ku dhintaa. Waa sida badan arrinkii aad samayn jirto unbaad ku dhiman. Wa bucitha calayhi, waana lagu soo bixiyaa. Tusaale, adigoo mulabi oo xajinayo oo dharkii cadcadaa qaba, sanad walba haddaad xajkaa iska aado ama aada cumradaa aado, waxaa laga yaabaa inay taadii Ilaahay meesha ku gasho. Adigoo dharkii qabo, labayk allaahuma labayk kale unbaad soo baxaysaa. Adigoo tukanaya hadday naftu kaa baxdo, tukan baad soo baxaysaa. Adigoo hees qaadi hadday naftu kaa baxdo, adoo hees qaadi baad qiyaamada soo baxaysaa. Adigoo cabsan haddaad dhimato, intaad meelaha dhacdhacaya baabuur kugu dhufto, qiyaamada adigoo cabsan baad soo baxaysaa. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam uu yidhi: kullun yubcathu calaa maa maata calayh. Qof kasta waxaa lagu soo saarayaa wuxuu ku dhintay. Marka xadiidka wuxuu aada muhim uu yahay, kullun yubcathu calaa maa maata calayhi iyo maamada qaybtaa kale carbeed waxay isu keenayaan inaad aada loo dadaalo oo wax fiican aad samayso. Marka walaalkaa waxaan odhan lahaa, afkaaga ka jar waxaa heesaha aad sheegayso, afkaaga ka goo. Wax afka waa laga goyn karaa, afka wax waa laga jari karaa. Arrintaas waa la tijaabiyey, anigu shaksiyan waan tijaabiyey. Waayihii hore waad ogeydeenoo markii waxyaaba waxaa iska jira dhaarta oo kale, wallaahi Ilaahay iyo rasuulka oo kale, waad aragteen soomaa qaabka loo dhaaran jiray, Ilaahay iyo rasuulka, waa tan aabbahay waayaa, waa kan. Ereyada haddaad isku daydo inaad jarto, waad jari kartaa, way kaa tegayaan. Marka dambe waad daynaysaa afkaa, waa laa way daynaysaa. Marka qof kasta oo maaragtay dhaqankiisa iyo tallaabadiisu ama hees ha noqoto ama wax kale aad samayside, qof walbou dadaal insha Allah, kuna talagal waxaas inaad ku dhiman karto, waa inaad ku talagasho weeyaan. Ayib, insha Allahu tacala dardaarankaas ayaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.